Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige iyo telefishinka caalamiga ee Universal oo aan jeclahay wararka adduunka inaan idinkaga soo gudbiyo magaalada Toronto ee dalka Canada, iyadoo ay tahay maalin Khamiisa, 20-ka bisha Juun 2024-ka. Wararka caalamka ee adduunka iminka qodobada ugu waaweyn ee ugu dambeeyey iyo Universal aad ka dheehan kartaan waxaa ka mid ah: Qaza ayaa weli dhibaatooyinka ay ka jiraan, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan ciidamada Israa'iil inay beegsadeen dad iyagu deganaa halka la yidhaahdo Almuwaazi, taambuug weyn oo ku yaala oo ay halkaa dad badan ku galaabteen. Ciidamada weerarkay habeen iyo maalin hayaan uma aabba yeelaan dadka rayidka ah ee carruurta iyo haweenka iyo dadka kale ee dhibaato xoogle ayay wadeen tan iyo 7-dii Oktoobar ee sanadkii tegey, taasoo tiro badan ay dhimatay, dad badanna ay aada ugu dhaawacmeen, kuwo badanna aan la ogeyn raqdooda iyo ruuxooda kadib markii dhulkii ay degganaayeen uu ku soo dumay. Dadaallo ayaa jiro la waday oo ay tahay xagga Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo qolyo isu tegey oo iyagu wadahadal waanwaan ka waday magaalada Qaahira iyo mararka qaar oo ergo kala duwan ee meelo kala duwan ay ka timaado, laakiin waxay u muuqatay dowladda Israa'iil inta badan inay ka dhaga adeegtay in waanwaan iyo nabad la galo, taasoo dhib ku noqotay marka laga reebo reer Falastiin ka sokow dad badan oo iyagu aagga ama gobolka degan. Tiradii ugu dambeysay ee dhimashada marka lagu daro guud ahaanba 8-da bilood ee dhibka Israa'iil ay waday cirka iyo dhulka iyo badda oo ay reer Falastiin ku hayeen habeen iyo maalin, waxaa ku dhintay dad ka badan 37,400 oo ruux, waxaana ku dhaawacmay dad ka badan 85,500 oo ruux. Dadaallo ayaa jira la waday oo ergey ka socday dhinaca Washington ayaa tegay Israa'iil iyo Lubnaan, laakiin xaaladdu waxay u muuqataa iminka in iyadoo Qaza dhibaatada iyo colaaddu ay ka jirtay, haddana ay saameyn ku yeelatay meelo badan oo gobolka ku yaalla, sida Xisbullah oo awalba ay isdiidanayeen Israa'iil, haddana ay u muuqatay iminka dagaal joogtahay inuu jiri doono, iyadoo xaaladda dhinaca xuduudda labada dhinac ee Lubnaan oo Xisbullah ay degan yihiin iyo dhinaca Israa'iil aanay qumanayn. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa cambaareeyey dowladda Maraykanka iyo hogaamiyahooda Joe Biden, isagoo yidhi: "Waxaana la ka xanibay hub aan u baahnayn dagaalka reer Falastiin aan ku wadno inaan ku galno." Arrintaasina waxa ay ka dambeysay markii Amerikaanku bilo ka hor uu uga digay Israa'iil ciidamadooda iyo Netanyahu inaanay tegin aagga Rafa oo ay deganaayeen 1.5 milyan dad qaxootiya, laakiin Netanyahu uu dhaga adeegay, kadibna uu weerar dhulka iyo cirka uu ku qaaday dadkii Rafa deganaa, dhib xooglena uu ka geystay, taasina ay keentay markaasi in laga joojiyo bambaanooyin aad u culus oo aad wax u qarriba, aadna dadka u laaya oo loo soo diri lahaa oo weli laga xanibay, iminkana weli ay ka xaniban yihiin. Xiriirka Amerikaanka oo ah dalka keliya ugu horeeya dhinaca u gargaaridda taakulaynta ciidamada dalkaasi Israa'iil muddo dheerba ayaysan iminka isku wanaagsaneen Netanyahu iyo qolyaha Aqalka Cad. Sanad walba 3.8 bilyan oo ah lacagta Maraykanka oo huba ayaa dowladda Israa'iil la siiyaa, kuma sii jirto 8-dii bilood ee dhibaatada ay wadeen hubka faraha badan ee markaa lagu soo daldalay. Wararka ka imanaya dhinaca Kremlinku waxay shaaca ka qaadeen madaxweynaha dalka Ruushiya Vladimir Putin saaka oo Khamiisa waa berigii inuu ka degay waddanka Vietnam, isagoo ka soo kicitimay magaalada Pyongyang ee waddanka Waqooyiga Kuuriya oo booqasho maalina uu ku joogay. Inta aanu Vietnam ka soo degin, Putin waxa uu kulan kula yeeshay Pyongyang saaxiibkiisa Kim Jong Un oo ah madaxweynaha waddankaasi Waqooyiga Kuuriya, oo ay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo taageerada ay isu muujiyaan, iyadoo Pyongyang ay ka taageerto dowladda Ruushiya Vladimir Putin dhinaca hubka, iyagana Ruushiya ay ka taageerto dhinaca teknolojiyada. Waxaa kala saxeeday heshiisyo dhowra oo ku saabsan marka la fiiriyo horumarinta dhinaca dhaqaalaha, siyaasadda iyo weliba arrimaha bulshada ee labada dhinac, dhinaca Waqooyiga Kuuriya iyo weliba dhinaca waddanka Ruushiya. Markii uu ka degay waa berigii Arbacadii magaalada Pyongyang, Putin waxaa halkaas si diiran ugu soo dhoweeyey oon u kala harin guud ahaanba marka laga bilaabo Kim Jong Un iyo ciidamada kala duwan iyo weliba ubaxa iyo dhallinyarada, iyadoo u muuqatay soo dhoweyn la yaab leh oo loogu talagalay inay arkaan kuwa loo arko inay cadow ku yihiin marka la fiiriyo Waqooyiga Kuuriya iyo weliba waddanka Ruushiya. Waxaa weeliyey madaxweyne Vladimir Putin markii uu tegey wasiirkiisa dhinaca difaaca iyo wasiirkiisa dhinaca arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Ruushiya. Kasoo kicitaankii magaalada Pyongyang waa berigii Khamiistii saaka, waxa uu tegey Vietnam, halkaasna waxa uu ku joogayaa socdaal 2 maalmood oo laga wada hadlayo xiriirka u dhexeeya Ruushiya iyo weliba Vietnam, iyadoo Vietnam ay tahay waddanka isagu shuuciga ee ku yaala dhinaca Eshiya. Dhinaca kalena inta aanuu burburin Midowgii Sofiyeeti si aada looga taageeri jiray dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca militariga.
Iyadoo weliba dad fara badan oo ah arday iyo dhallinyaro ka socotay dalka Vietnam xilligii Sofiyeetka ay wax ku barteen dalka Rushiya, oo tusaale loo soo qaatay ninka iminka hogaamiyaha xisbiga shuuciga ee waddanka Vietnam inuu ka mid ahaa ardadii wax ku baratay ee iyagu ka qalin jabiyey waxbarashada kala duwan ee waddankaasi Midooda Sofiyeeti hore loo oran jiray, iminkana Rushiya. Putin waxa uu u arkaa kuna ammaanay Vietnam dhexdhexaadnimada ay ka tahay markii la yidhi hala cambaareeyo weerarkii Rushiya ay ku qaaday Ukraine, oo qolyaha Vietnam maamulkeeda xisbiga shuucigu aanuu markaa cambaaraynin weerarkii la qaaday 24-kii Februari ee 2022 Rushiya ay ku qaaday dalka Ukraine oo sanadkii saddexaad iminka socda. Waxaa la filayaa booqashada labada maalmooda ee Vladimir Putin iyo Vietnam inay noqon doonto mid wax weyn ka tarta xiriirka u dhexeeya labada dal. Vietnam marka la fiiriyo Rushiya ka sokow, waddanka Maraykanka iyo reer galbeedkana xiriir ayay leeyihiin, oo waxay isu arkaan inay dhexdhexaad yihiin labada dhinac ee ishaya ee reer galbeedka iyo Ruushiyana. Labadaba xiriir quman ayay Vietnam leeyihiin, taasoo ay go'aansadeen hoggaanka sare ee dhinaca shuuciga ee Vietnam inaanay marna dhan u janjeersanin. Halkaa warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal, oo wararka aan idinkaga soo gudbinaya aniga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, magaalada Toronto ee dalka Canada. Wararka ka imanaya dalkaasi Suudaan waxay shaaca ka qaadeen in dowladda Suudaan ay ku eedeynayso waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo kamida dalalka ku yaalla gacanka inay hub fara badan siiyaan qolyaha lagu magacaabo RSF, oo ah mucaaradka milatariga dowladda milatariga ee dalkaasi Suudaan dagaalka kula jira tan iyo 14-kii bilood oo lasoo dhaafay. Safiirka dowladda Suudaan u fadhiya magaalada New York ayaa ku cambaareeyey dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu in markhaati loo hayo inay hub fara badan ka soo dejiso si joogto ah magaalo ku taalla dalka Jaad oo ku dhinac taalla waddankaasi ee Suudaan, kadibna qolyaha RSF oo ah qolyaha gurmadka degdega ee mucaaradka milatarigu ay halkaa hubka ka soo qaataan, kadibna ay xukuumadda kula dagaalaan iyo milatariga. Dhinaca kalena la sheegay dadka rayidka RSF inay ku baabi'iso. Dowladda Suudaan waxay sheegtay inay hayaan markhaati. Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa warbixin loo gudbiyo horena waxay sheegtay in markhaati loo hayo in Isutagga Imaaraadka Carabtu hubka noocyadiisa kala duwan dayuurado uu ku keeno magaalo ku taalla dalka Jaad, kadibna mucaaradka dalka Suudaan ay ka soo qaataan. Laakiin arrintaasi waxaa ku tilmaamay waxba kama jiraan, isagoo miiska dhinaciisa kale la fadhiyey safiirka dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta u fadhiya magaalada New York ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, oo sheegay haba yaraatee dowladda Imaaraadku wax huba inaanay siinin qolyaha RSF ee dagaalka kula jira milatariga dalka Suudaan. Waddanka Suudaan tan iyo 15-kii Abril 2023 qulqulatooyin iyo colaado ayaa ka bilowday, kuwaasi oo galaaftay dad ka badan 14,000 oo ruux, iyadoo weliba dhinaca kale 33,000 dad ka badan ay dhaawacmeen, dad ilaa 10 milyanihina ay barakaceen. Dhib xoogle ayaa ka jira iyo kaalmada bini'aadanimnimo oo aan gudbaynin, maadaama labada dhinacba colaadoodu ay joogto tahay. Suudaan maaha markii ugu horreysay ee dhib uu ka dhaco, ee dhowr iyo 20 sano ka hor ayaa Darfuur dhibkii ka dhacay waxa uu galaaftay dad ka badan 300,000 oo ruux oo u badnaa dadka iyagu madowga aan Carabta ahayn ee ku dhaqnaa dhinaca Darfuur. Wararka ka imanaya dhinaca Washington waxay shaaca ka qaadeen madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden inuu go'aansaday dad gaaraya nus milyuun oo aan waaba yaraatay wax dukumenti ama sharci ku lahayn dalka Maraykanka oo deganaa in la siiyo dukumenti, iyadoo qiil looga dhigay dadka ay wada degan yihiin ay isqabaan, hadday rag iyo dumar yihiin, in qof walka aan haysan kiisa kale uu haysto dhalashada Maraykanka, taasna loo tixgelinayo. Dad badan ayaa ku soo qamaamay dalka Maraykanka oo dhinaca hawada ka soo galay iyo dhinaca xuduudaha, sida xuduudda Mexico oo ah meesha ugu weyn oo dad fara badan oo Afrika iyo weliba Eshiya iyo Latin America ka yimid ay ka soo qulqulaan. Laakiin tallaabadan iminka Joe Biden uu qaatay ee nus milyuunka lagu siinayo dhalashada waddanka Maraykanka waxaa loo maleeyey qiilla looga dhigay qolyaha arrimaha aadka ula socda inuu ku beerlaxawsanayo dadkaasi in ay codka siiyaan doorashada bisha Nofembar 5-teeda ee 2024-ka. Dad badan ayaa jira oo Maraykanka degan oo wax sharciga aan lahayn, oo weliba dadka ay isqabaanna aanay sharci lahayn. Kuwaasi lama oga xaaladoodu sida ay noqon doonto. Marka la fiiriyo ugu dambaystii waddanka Maraykanka doorashooyinka la filaya inay ka dhacaan 5-ta bisha Nofembar 2024, ayaa madaxweynaha iminka Joe Biden ee Dimuqraadiga hore uu u sheegay, isagoo iminka madaxweynaha iyo Kamala Harris oo ku xigtaahi inay musharaxiin yihiin mar kale 2024-ka. Laakiin xisbiga Republikaanka isreereebkiisii hore ee dadkii ka qayb galay waxaa soo haray madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump oo dacwado fara badan ay ku furan yihiin, iyadoo shirweynaha guud ahaanba xisbiga Jamhuuriga ama Republikaanku Uu dhici doono Juulaay 15-keeda si ay u idmadaan ugu dambaystii shakhsiga madaxweynaha matali doona iyo qofka ku xigi doona bisha Nofembar 5-teeda, laakiin aan weli lagu dhawaaqin. Laakiin qolyaha wax ka saadaaliya waxna ka qora arrimaha siyaasadda Maraykanku waxay sheegeen inay u muuqato madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump, haba ku furaadeen dacwado kala duwani, inuu u eg yahay shakhsiga markaa ay magacaaban doonaan. Laakiin su-aal ayaa la isweydiiyey oo ah, haddii Donald J Trump loo idmado inuu madaxweyne u tartamo dhinaca Republikaanka sanadkan, yaa u noqon doona madaxweyne ku-xigeen? Dhowr qofood ayaa la saadaalinayaa oo loo arka inay yihiin dadka uu ka xulan karo, taageerayaal waaweynna u ahaa marka la fiiriyo isaga guud ahaanba ololihiisii doorashada. Waxaa tow loo soo qaatay haweeney iyadoo aad u da'yareed markay Kongareeska gelaysay oo lagu magacaabo Elisa Stefanik, oo iyadoo 30 jir ah 2014 noqotay Kongareeska xubin ka tirsan, lagana soo doorto degmada 21aad ee ku taalla gobolka New York ee magaalada New York. Haweeneydaasi si aada ayay u taageersan tahay Donald J Trump, waxaana loo arkaa in iyadoo ay ka mid tahay dadka uu ka dhigan karo madaxweyne ku-xigeenka marka uu tartamayo, isagana xisbiga Jamhuuriga uu magacowdo. Waa haweeney lagu tilmaamay haweeneyda ugu da'da yareed ee Kongareeska Maraykanka ebed soo gasha, iyadoo 30 jira 2014. Waxay tahay mid aad ugu taageerta aadna ugu hilisa guud ahaanba qadiyadaha Republikanka, laakiin dhowr jeer lagu cambaareeyey fariimo ay dirtay oo laga arkay in cunsuriyada ay ka muuqatay iyadoo ka hadlaysay dadka muhaajiriinta ama soo galootiga ee dalka Maraykanka. Shakhsiga kale ee la magacaabay ee loo arko Donald J Trump haddii la doorto oo loo magacaabo inuu noqdo qofka tartamaya, qofka u xulan karo inuu madaxweyne ku-xigeen u noqdo, waa ninka keliya ee Republikaanka ku jira madowga ah ee lagu magacaabo Tim Scott oo laga soo doorto gobolka South Carolina. Bishii May ee sanadkii tegey ayuu isku dayey inuu ka mid noqdo qolyaha u tartamaya inay u soo baxaan inuu musharax u noqdo Republikaanka, laakiin markii dambe waa uu ka degey oo waxa uu sheegay in aanu tartami doonin, laakiin uu yidhi: "Waxa aan taageero buuxda siinayaa Donald J Trump, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka oo isagu doonaya inuu musharax noqdo." Tim Scott waa nin mayal adag oo heli kara codadka dadka madowga marka la fiiriyo gobolkiisa South Carolina iyo gobollada kale ee guud ahaanba dalka Maraykanka ee madowga uu ku badan yahay. Dad kale ayaa jira iyaga laftooda loo arko oo rag iyo dumara, laakiin labadaas qofood ayaa kow iyo laba laga dhigay. Balse waa eegi doonaa wixii warara ee ku soo kordhay guud ahaanba Donald J Trump 15-ka Juulaay xisbigiisu inuu magacowdo iyo cidda isagu uu ka dhigto madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka. Ugu dambaystii, kulayl aad u ba'an ayaa ka jiray guud ahaanba waqooyiga ee Amerika marka la fiiriyo sida adduunka kaleba uu uga jiro. Magaalada Toronto xaraaraddu aad ayay u kululeyd maalintii shalay Arbaca ah iyo weliba Khamiista maanta ah, iyadoo dad badan la arkayey oo iyagu cayabiya waddooyinka ku wata harka iyo geedaha hoostooda, oo weliba dad badan oo Soomaaliyeed ay ku jireen oo aan la kulmay oo dhammaantoodba uu arkayey in xaaladdu aanay qumaneen oo kulaylka u jiro, laakiin ay ka ducaysanayeen. Meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, intaas ayaan ku soo qatimayaa qaybtan wararka aan idinkaga soo tabinayey magaalada Toronto ee dalka Canada ee waqooyiga America. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige ayaa idinle meel kastood naga dheehanayseen. Wararka Soomaalida Universal waxaad kala socon kartaan istuudiyaasheenna ku yaalla Muqdisho iyo Hargeysa iyo Nairobi. Tan iyo kulan dambe, Cagta Xaajiya bahda wararka Toronto, Canada waxay idin leeyihiin isma dhaafin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.